Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu waa Sacdiye Xasan, channelka naga daawanaysaana waa Ajmal Channel. Waa mahadsantiin asxaabta inta hore noola joogtay, inta hadda muuqaalkeena aragto. Channelka hadduu hadda kugu horay, subscribe saar, gambaleelka furo si muuqaal walba kugu soo gaaro. Barnaamijka cilmi baarista weli wadnaa. Maantana waxaa soo qabtay Maariish oo, maxaa la yihahdaa, maasha Allah, garabkayga fadhiso. Maariish, kusoo dhawaad.
Thank you so much. Waa ku dhawaa channelkaaga, aada ugu faraxsan inaad kasoo muuqdo. Waa mahadsanta, asxaabtana waa salaamaya meel walba joogaan.
Maasha Allah, aada umahadsantahay Maariish. Cilmi baarisaa rabay aawaday, waa kugu bilaabayaa.
Cilmi baaris markii la maqlo xanuun waa, walaahi. Ilaahay noo fududeeyo.
Aamiin, maasha Allah. Insha Allah way kuu fududaanaysaa. Waxaa rabaa, maadaama qof social media laga yaqaano si fiican aad tahay, in dadku fikirkaaga ay ogaadaan
Si fiican.
Oo micnaha su-aasha aan ku weydiiyo sida adiga aa aaminsan tahay fikrad ahaan inaa noogu jawaabtid, insha Allah.
Insha Allah.
Okay, qodobka koowaad wuxuu yahay labada qof waxyaabaha furiinkooda sababa iyo wixii xal u noqon kara. Qodobka koowaad, mathalan, waxaa macquula labada qof inay ku kala tagaan shaksiyadda. Shaksiyadda waxaa hoos imaan kara labada qof inay kala heer yihiin waxbarashada ama inay kala heer ku yihiin qabaa-ilada ay kasoo kala jeedeen, oo qofna uu isku arko inuu sareeyo, qofna uu hooseeyo. In labada qof markii banaanka la joogo aan runta laisku sheegin, qof kamida Jirooyin uu qarsanayo ay jiraan, hadhow gadaal kasoo baxaan, amaba inta laisla noolaa ay jirooyin yimaadaan, laakiin laiskugu dulqaadan waayo.
Been la isku soo xirigeliyo.
Qodobkaa marka fikirkaaga nala wadaag.
Okay, waa su-aal fiican runta marka laga hadlo. Waana wax bulshada Soomaaliyeed kusoo batay waayahan, yani saminkan hadda lagu jiro, furiinka zaa-id u batay, kala tagi, burburka zaa-id u batay, dadka isguursanayna zaa-id u bateen. So ayadoo guurkii uu batay, wax lagu farxa ay tahay, haddana mataqaana at the same time furiinkiina uu ku xigaa. So laakiin ani fikir ahaan waxaan is dhihi karaa waxay noqon kartaa yani ka fiirsasho la-aan. Marka hore qofka aad guurka maaragtay aad mustaqbal karta inaad la wadaagtid, yacni inaadan ka fiirsanin dabeecadiisa, aadan baranin, waqti aadan gelinin, like mataqaanaa ay si fudud ay kugu soo galo mafahamtay? So waxaa maqli jira Soomaalida ku maamaada, "Geedka orda u kor ordaad nooga degtaa." Like qof markii aad mataqaanaa dhaqso dhaqso isbarataan oo haddana dhaqso is aroostaan, yani waxyaalo badana gadaal ka imaan karo, like dabeecadiisa kamid eh, dhaqamadiisa kamid eh. Yani so waxaan dhihi lahaa ani mataqaana yani ka fiirsasho badan hala sameeyo. Qofka aad guursanaysa waqti geli, ilaahu sanad ha ahaato, 2 sano ha ahaato. Dadaa laga yaaba inay dhahaan, "2 sano camal maxaa isku sheegaynaa?" Laakiin qofka bil markaa la joogtid, aa bil kale la joogtid, maalinba waxaa ka baranaysaa dabeecad cusub, maalin waxaa ka baranaysaa dhaqan cusub, maalinba waxbaa ka baranay, waxbaa kaaga siyaadaa. So marka ugu dambeysa waxaa laga yaaba qofka inuu noqdo qofkii aad dooran lahayd, ama inuu noqdo qof aa iska daynaysa, aad tiraahda, "Aan qofkan qof guur lala wadaagi kara ma aanan ku degdegin," because dabeecadihiisa aragtay.
Maasha Allah. Qofka marka waqtiga la geliyaa.
Aa, waqtigaa la geliyo, la iska barto.
Maasha Allah. Qodobka labaad, Maariish, labada qof inay dabeecadda iyo dhaqanka isku keeni waayaan. Mathalan, labadan qof, qof ka mid ahaa macnaha diin, anaga sideeda waxaan leenahay diin iyo dhaqan Soomaalida.
Masha Allah, sax.
Qof ka mida inuu diintiisa iyo dhaqankiisa uu low yahay ama uu balwad leeyahay. Qof inuu yahay qof muran badan. Gurigan inta badan waxaa loo macnaha loo samaystaaba in lagu dego.
Lagu dego, haa.
Marka inuu qofka mar walba qof problem iyo buuq iyo muran badan uu noqdo. Inta badan gabdhaha waxaa looga cawdaa eray iyo muran, macnaha saas maa yeeshid, saan maa yeeshid, saan maa yeeshid inay wado. Marka qodobkaasna bal fikirkaaga.
Walaa horta labada qof hadda oo guri degan, qofku waxaa la inta badan yani qofku ku dhisan yahay. Qof hadduu mataqaanaa dhib badan, Ilaahayna maarata subxaana qaadir wuu isku beegaalay. Qof dabeecad xuna waxaa arkaysaa qof dabeecad fiican hayo, si yacni qoyskaas uu badbaado. So mar walba qofka hadduu muran badan yahay, waxa fiican sabraa wax lagu gaaraa. Qofka hadduu dhib badan yahay, muran badan yahay, qaylo badan yahay, u sabar. Laga yaabo sabarkaaga inaa wanaag Ilaahay mataqaana kugu bedelo oo qofkaan uu noqdo qof wanaagsan oo dabeecadaas uu ka dhamaato, ma fahamtay? So mar walba qofka hadduu muran badan yahay ama uu dhib badan yahay, adiga waxaa la isku dayaa in adiga aad sabartid ama mataqaanaa wax ka bedeshid. Yeah. So haddii laakiin aad dhahdid kulayl, qofkan wuu kuley, aadna kulayl aa kusoo gelaysaa, like meeshaas waxaa ka imaanaya isku dhac sooma iyo isfaham daro.
Maasha Allah. Balwadan ka hor?
Balwadda, wallaahi balwadda waa waxa ugu daran, because qofka balwadda markuu leeyahay Of course dumarka isticmaalaa.
Hadda dumarkaya xitaa isticmaala.
Raggii awal khaatiyaanba looga taagnaaya, dumar hadduu ku darsado, dee hooyada dhammayd oo guriga uu ku dhisnaa oo awlaadii raba inay ka fikirto, oo yacni mas-uuliyadda ugu badan oo guriga markii la dhaho hooyada hayso, haddii la ilmo koris, hadday noqoto hawsha guriga, hadday noqoto wax walba. Marka hooyada haddii tirahda balwadaa cunaaya oo mataqaanaa qof markuu balwad leeyahay ee mas-uuliyaddiisa dhan waxay noqonaysaa low, asagiiba mataqaanaa baaba-ayo, noloshiisa baaba-eyso, mas-uuliyadda ilmaha uu yacni iska saari lahaa, xilka uu iska saari lahaa dhinaa dhumaayo. Soo balwadda wax ka xun ma lahan, special markii la dumarka wax uga xun ma lahan. List raggaaba mataqaana intay banaankooda kusoo cunaan waxooda meelahaas kaaga qarsanaya, laakiin hooyadii dhana ubadka korinayso, reerkii haysa, markay balwad leedahay, yani wax zaa'id xun waaye, haa, way adkaanaysaa.
Maasha Allah, waa mahadsantahay Maariish. Qodobka kale wuxuu yahay labada qof in qof ka mida cadaadis ama macnaha maamul asaga ka baxsan uu ku dhaqmo. Mathalan ninkoo kaleeto gurigiisa, sida sharciga uu sheegaba, arrijaalu qawaamuuna cala nisaa, raggu ayagaa guriga maamula. In maamulka uu la wadaago dad kaleeto, inay waalidka xakameeyaan, ay yidhaahdaan waxaas ha sameynin, waxaas samey, kan yeel, ama gabadhii oo kaleeto in cadaadis lagu saaro waxyaabaha gurigeeda ay u samaysan lahayd, oo labada faamil dhib ka imaanaya ama asxaabta ka imaanaysa labadan qof noloshooda ay saameyso. Labada qof oo marka xaaladaa ku jira, maxaa ku wacyigelinaya?
Wallahi horta labada qof oo yacni isqabo, xilka ay ku saaran yihiin inay ayaga mataqaanaa ay mas-uuliyadda qaybsadaan ayaga saaran tahay. Labadooda haddii wax dhex mara inay xalistaan ayagaa laga rabaa. Yacni dad banaanka ka imaana, waalidka no problem, fikir waa la wadaagi kartaa. Qofkan waxaas waxaasuu ku dhaqmaya, kuma qanacsin waa dhihi kartaa. Waalidka kusoo dhexgeli karaa marwalba. Yani waalidka ma aha qof iyo dhib keeni kara ma aha, laakiin inta badan waxaa sababa waa dadka banaanka ka imaanaya ama ninka saaxiibadiisa kale. Waxaa laga yaabaa inay dhahaan, "Baryaha naagta xaggeeda u badatay, niyo naagta u jijilicsan tahay, nin rag iska dhig oo saas naagaha loolama dhaqmo, waxaas dumarka ha barin," oo yani erayo noocaas isticmaalaan. Waxa arkaysa xataa nimo nin ku dhahaayo, "Laba naag uu guursaday hebel, ragga waxbuu dheeryahayo, waa nin balaaya ka dhacdayo," dumarkii iyadoo xaaskiisa iyadoo ag fadhido ku dhahay hadalladaas. So ayada xataa maxay dareemaysaa? Yani inuu laba naag ninka guursada inay tahaa raganimo zaa'id oo ninkeedana uu ku haminaayo, ma fahante? So laakiin mar walba waxaa wanaagsan qofka adiga kula jooga asaga, ma aragtay, tixgeli mas-uuliyadda asaga saar. Like mar walba asaga waxaa ka dhigtaa qofka ugu horeeya oo noloshaada wax kala tashanaysid. Yani ninkaaga ha noqdo, ninkana waxaa la xaaskaaga ha noqoto, because dad kale haddaa fikir la wadaagto, waxaa laga yaaba inay noloshaada aysan raalli ka ahaynbo, inaysan ku faraxsanayn. So mar walba adiga mataqaanaa tushush kugu furaayaan, laakiin labada qof ayaga isqaba ayagaa laga rabaa inay isxaliyaan ya.
Maasha Allah. Qodobka kaleeto wuxuu yahay labada qof inay isku fahmi waayaan dhaqaalaha. Mathalan ninku inay haysato dhaqaale yari, uusan wax dhaqaale awoodin, gabadha ay dul qaadan weydo, amaba dhaqaale yarida ayadoo ugu dul qaadanayso inuu gabdho kala damco, ama ninkii, maxaa la yidhahdaa, dhaqaalo wuu hayaa laakiin ma bixinayo oo waxay gabadha ka caawinaysaa gacan Adag.
Waa gacan adag yahay.
Qodobka.
Wallaahi qodobkaas waxa jira waaye, waxaa laga yaabaa shalay markuu xaaska guursanayay inuusan waxba haysanin, ay kusoo raacday wax la-aan, ay ugu soo sabirtay waxyaalo badan, yani duruufo badan, maalmo adag oo dhan. Beri ka maalin markuu wax helo, noloshiisa bedeshana, inuu yacni ayada uusan siinin abaalkii ay shalay u gudday, inuusan fahansanin.
Inuusan u abaalgudin.
Inuusan u abaalgudin, ha, oo lacagtii uu helay uu xaas kale ku raadiyo. Laakiin mar walba qofka, ma aragtay, nolosha hoos kaala soo bilaabo, yacni waa qofka koowaad oo priority koowaad iskale oo la rabo inaa asaga mataqaana aad tustid qiimeynta ama saameynta uu kugu leeyahay. Laakiin hadday dhaqaale yari jirto, de shalay qofkan adaa kusoo raacay, inaa ugu dulqaato oo ku qasbantahay, ma fahamtee?
Okay, ayadoo u dul qaadanaysa hadduu kuma dumar kala damco.
Iimaanka Allah ku sugaa leena wax kalaa dhahno.
Maasha Allah. Okay. Maariish, waxaa kaleeto jiro qodob kaleeto ah labada qof inay isku fahmi waayaan nolosha qaaska ah. Nolosha qaaska ah waxay noqon kartaa labadan qof inta badan hadda dumar badan oo ka cabanaya la arko nadaafad ahaan, labada qof qof kamida nadaafadiisu hooseyso, qofka kalena uusan ku oran karin nadaafad daradana jirto, wax ka bedel, uu isleeyahay qofkan nolosha kaala dhexeysa ma leedaha ama cadayso ama qabayso, uu ka qajalayo. Bal qodobkan wax ka dheh ama la wadaag fikradaada adiga.
Wallahi ani ahaan horta bilaadinku isku fikir ma ahan.
Laakiin aan ahaan waxaa aaminsanaha waxaa qarsid way ku qarsadaan, ma fahantee? Qofkan haddaada ku faraxsanayn, ma aragtay, noloshiisa ama dhaqankiisa ama mataqaana nadaafadiisa ama dharkuu xiranaya ama siduu timaha u jaranaya, waxaas inaa u sheegtidaa fiican, bedelkii adiga ugu xumaan lahayd, aa qarsan lahayd, hadalkaas uu noqon lahaa wax adiga kugu jira, asagana wixii uu la saxan yahay. Nina waxaa la dhahay nina si wax u yiri, nina si u qaaday, ma fahe? So waxaa noloshiisa wuu ku faraxsan yahay wuxuu sameynaa, qofna kama xumo wuxuu sameynaa, si u labisanaya qofna kama xuma. Laakiin mataqaana aday maybe fikrad kalaad ka qabtaa, inaa u sheegtidaa habboon, ma fahante? Oo aad waxba ka qarin qofka nolosha kula wadaagayo.
Okay, maasha Allah. Waa mahadsan tahay. Waxaa kaleeto ku weydiinaa fikradahaaga su-aalo kaleeto yar. Inta badan raggu marka ay dumarka shukaansanayaan waxay ku shukaansadaan xaaska lama kula gursanayo. Gabdhuhu aaday u xiiseeyaan ninka yidhaahdo kulama gursanayo.
Waxaas maana aamina marka.
Ninka runta u sheega ee yidhaahda aniga afaraa Ilaaha ii baneeyey, beri hadday noqoto jooskayga waa gursanaana, gadaal uga degaan. Marka Maxaa la isdhihi karaa beentaas in dumarka loo sheego?
Oo way iska dhaafaan.
Ma dumarkaa sabab u ah mase raggaa iska soo hindisa oo is yiraahdo kusoo jiido?
Ana waxaan isdhihi karaa ragga qaarkood, kuwa waxaa jira xaaskooda qarinaayo ayagoo xaas qabo, kuwa waxaa jira ilmahooda qarinaayo oo ku dhahaya xaas malihi, ilmo malihi. Mid isagoo xaaskiisa qabo hadda kahor igu dhahay baa jira naagteeda waa iga dhimatay. Mafahante? Waa xataa aakhiro u diraya dadka, laakiin runta wax ka wanaagsan ma lahan. Teeda kale, nin hadduu ku dhaho xaasku lama guursanayo, ha aaminin gabaray, ha aaminin. Qasab waa kii guursadaa, because waxaan Ilaahay sabab ugu baneeyaa jirta, mogtahay, afar xaas inuu guursado sababta loogu baneeyaa meesha ku jirta. Wax adiga aad ka celin kartid ma ahan. Si kasta ha kuu jeclaado, maanta waxaa laga yaabaa waqtiga lagu jiro inuusan ku fikirin naag kale inuu guursado hadduu adigu ku helo, laakiin beri waqtigu isbedelayo. Qofka bini-aadankana yacni waqtigaa bedelo, ma fahantay? Xooluu helay, uu isbedelay, naag kaluu guursaday. Shala hadalkuu dhahay hadi maka yeelay? Maxaa dhahay shala hadalkaasa ay tiri, maxaa maanta u guursatay? Ma dhihi karti, sababtaa xaqu u leeyahay, Ilaah buu u baneeyay.
Way ku qanacsan yihiin, laakiin markuu dhahayo kulama guursanayo aaday usoo dhaweynaya fikradiisa.
Ma aniga ma soo dhaweyna, waa aaminsanahay inuu guursanayo. Wallahi sidaa u huba inaa dhimana u aaminsanahay, because waa wax Ilaahay ku abuur, ma hudayn karaanbo.
Okay, maasha Allah, aad waa mahadsan tahay. Qodobka ugu dambeeya, Maariish, inta badan ragga Soomaaliyeed waxay sameeyaan dumarka way kala qariyaan, sidaa hadaayaba sheegtay. Waxaa dhacday inuu gabar khudba sireysto, uu micnaha tii kale ka qariyo amaba ehelkiisoo dhan uu ka qariyo. Ragga macnaha khudbasiradaa sameynayo ee laga yaabo beri asagoon micnaha filanaynin inay geeriyo ku timaado, maxaa kula dardaarmaya?
Naagaha darada iskale, because ayagaa u fududaynaya. Adiga haddaa maanta u fududaysid in lagu qariyo oo mataqaanaa Ilaahayba kuma qarinba, xalaal waxaa dhahay barqacada la qabtaa, mogta?
Maasha Allah.
So adiga Ilaahay ku qarin oo hooyada ay aabaha nool yihiin oo u keeni kara oo guur fiican dhigan kara, oo hadduu xataa xaas kale leeyahay, nimanka qaar waxay ku leeyihin xaaskayga kalama rabo inay ku ogaato. So ani maxaa ahay? Aniga of course xaas ahay, naagta aqabtidii aniga seemaan nahay, laba gabdhoodaan nahay. Yani aniga haddaa marka iska dhigo, yani aan isliido oo aan dhaho dumar naagtas kale i ogaanin, ninkaana qarsanaya, that means waxa waaye naagaha mataqaana meeshaas isdhigay, ma fahantay? Raggana dee wixii adiga aa raalli ku tahay, of course isagun raalli uu ku noqonayo, ma diidayo. Laakiin waa dumarkeena waxa meeshaas isgaarsiinayo, ayaga khalad kuma laha, nimanka khalad kuma laha.
Laakiin ragga qaar waxay ku andacoodaan in macnaha qurbahoo kaleeto uu gabar ku qabo, gabadha qurbaha uu ku qabo uusan awood u lahayn inuu ku yiraahdo naag kaleetaa guursaday, uu u cabsanayo ilmihiisa meeshaa jira inay macnaha gaaladu dhibaateyso.
Horta wix isfahan waa meeshooda. Labada qof waxay dee isku fahmaan, yani annaga shaqadooda maba geli karnaba, ma ogtahay? Tan maqan iyo ninka isqaba iyo midda inta loogu imaanayo, kulli saddexda waxaa laga yaaba inay isfahansan yihiin. It's okay, wixii adduunka la isku fahmo waa isfahan, laakiin waxa kaleeto yani xoogaa
Haddaysan tan maqan fahansanayn, laakiin asaga uu rabo inuu reer kala samaysto uuna ka cabsanayana. Waa iga weyn yahay hadda qorshaha.
Igu weyahay.
Okay, maasha Allah. Waa ku mahadsantihiin asxaabta channelkan ku xiran. Maariish fikradeeda way nala wadaagtay, waana uga mahad celinayaa sida quruxda badan ee uga jawaabtay macnaha su-aalihii aan weydiinay. Waxaana rajeynayaa idinkan inaad ka faa'iideen. Waa mahadsantahay.
Yihiin yani gabadhan hala soo dhaweeyey, maasha Allah, si fiican qof fikrado wanaagsan soo gudbinayso, wax laga faa'iidayo waaye. So waxaan leenahay dee like-ta, share-ka, wax walbaa kala bakaylinina, soo dhaweeya Team Marish.
Maasha Allah, waa mahadsantahay.